Abaayo, welcome. Sometimes markay maqan tahay way dhaadhacaan.
Aa, telefoonka markay ku jirtaa waa kaas, haddana way dhacday, soo celi le.
Amaan qolka say u xirta mataqaanii saanay samaynay qolku iska damaa laynkii kusoo daaheno.
Haa.
Wax yar isugay.
Liiba waa ku salaam, welcome. See tahay?
Kaa qaaday war, maxay saa?
Alxamdulilah fiican.
Alxamdulilah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa waaye, ilma adeerayaalow, ardullaahi waasic, adduunyada waa weyn tahay.
Discountkaana siiyaan dhe Liibaan ku soco.
Maya, si saas ma waa walaal, dhegeysa, fiire. Gabdhaha Soomaalida baryabaryada waa nacab yihiin, jiljilaaca waa nacab yihiin. Niman ad adag ah oo West Africana iyo Ghanesa iyo Jamaicana iyo adduunyadaas ha u shaxaa tagaan. Nin walba
Hadda baryadii annagaa diyaar la ah, naga qalleeya, meel dhexe aan isugu nimaadno, discounti baan bixinaynaa. Wax ogolaada idinkuna.
Maya, heer waxay gaareenba nimanka ajnabiga ayagoo xabsiga ku jira weli oo aan soo bixinba uubu ku leeyahayba naag Soomaali halii raadiyo.
Ushu khadkaa kaa xun inaad eer macaan.
Wada aamusan anaan qadkii shaqaynaynin.
Khadkaa kuu shaqeynayn, ani leenan ku jira, see tahay?
Amaan, alxamdulilah qaali.
Kheer xabibti.
Aaw goofankii marka soo saartay?
U sheegaa, feere feere feere, shuushu dhac.
Shuushu kana wadaa, bal u sheeg waxbay shuushu barnaamij ay wadato u sheeg.
Markaa Idhegeyso, idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso, shuushu hadda dhac.
Weyney marka shaashadaada weyney saa.
Feere feere, markaa dhacdid haddeertaan isla amal ha kusoo qabato.
Meeran.
Feere, isla amal markay kusoo qabato.
Meerana waa ku soo celinayaa abaa shuushu aan u ballaarinayaa shaashadan, bal program iyo isbitaal ay dhisoosay dadku u sheegaysaaye.
Dhammaantiin aadan idin wada salaamayaa. Isbitaalkan waa isbitaal loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ka sameynayaa deegaan la yiraahdo Waqooyi Bari, meelaas caana u jirta 30 daqiiqo oo Ari Cadeeya la dhaho. Dabcan maalmihii lasoo bishii lasoo dhaaf waxaan ka sameynay daawooyin iyo caafimaad free oo 2 weeks soconayay, dhaqaatiir Garowe ka imaato oo nagala qayb qaadanaysay. Marka hoob insha Allah biidnillahi kariim inay igala qayb qaadataan baahida caafimaad. Markaan deegaanka ka sameynay wixii ka dambeeyay waxaan ogaanay qasab inay tahay inuu isbitaal u baahan yahay deegaanku si free hooyada iyo dhallaanka loogu daweeyo, maadaama aan aragnay riboodyadii kasoo baxay inaysan bulshadu dhaqaale ahaan aysan u tiirsanayn, xiliska saaris caafimaadna deegaanka uusan ka jirinin. Marka saa daraadeed anaa ugu talagalay inaan isbitaal ka furo, anigii walaashay Xaliime Axmed Yuusuf. Maxaa la dhahay to isbitaalka hadda intii qalabka intii ugu badneed waa dhamaystirnay, wax yaraa nooga haray insha Allah. Waxaan malaynaya lacag waxaa nagu dhiman hadda $4,500. Inta kale aniga iyo Xaliima jeebkeena inta badan ka bixinay. Qofkii doonaya marka inuu nagala qayb qaato, seela waa kaasaa, Gmailkaasaa lagu bixin karaa, goofanka TikTokaygu saaran yahay. Amaan weli ma soo saarin soo maahan? Islaama Bangi iyo EVC ahaan qofkii doonaya marka inuu nagala qayb qaato, waana isbitaal si free ah, si free ah
Qolalka kale maxaa u geen weysay oo waaweynka iyo
Ani ani zeella haddaan rabo inaan wax ku darsado, Amaal waa ku diri karaa maaho?
dadka loogu daaweeyo hadda Haa, Amaal waa ku diri kartaa, dhib male.
Ha, of course.
Amaal waa ku diri
Maya, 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 ani iguma diri kartid.
Gaariyaan wada ma qoran kara kan.
Maya, ani iguma soo diraysid abayo.
Haye.
Sheelada waa
Amaaley, Amaaley, waxaad samaysaa flyer
Flyerkan luuqa iigu soo dira marka gaariyaan
Haa, ani ani maya ani Haa, meesha seelada ku qoranaa ku daraysaa, aniga maya.
seelada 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 ku qoran. Amaaley, seelada ku qoran u dir.
Haa.
Seelada ku qoran u dir, dhib malaha, seelada ku qoran
Haye.
Maya, maya, dadka
Zeelada luuqa iigu soo dira waxaan gaariyaan wada ma qoran kara.
haa, screenshot ay ka qaadan kartaa.
Okay, waa mahadsantiyaa marka qalbi.
Haa.
Isbitaalkan waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka si free in loogu daaweeyaa.
Loogadan dadka dadka waa dadka qolal fiiri dadka milyan milyanka haysta ma u geysaadi loogadan iyo qolalka waaweynka iyo caan?
Nacam, wax commission oo dadka laga qaadanaya male. Dee Goormeen bilaababa xalan bilawnay, maxaa la dhahay ta aniga iyo ninka la dhaho Omar Barbar.
Ah, hadda maya.
Oo Omar inaan wada hadalnay ahayd, ma la hadlin weli inaan la hadlay ahayd.
Badna Maya, u geey asaga xataa asaga.
Amaani waa kuu sheegay sababaa maanta markaan wada hadlayn wixii ugu badnaa annagaa soo qabanay moogta shaqada intii ugu badnayd sariiraha hadda isbitaalka yaaloo kale, mashiinada kombiyuutarka marketka ee dhiigaga waxyaabahaas oo dhan annagaa soo qaadna.
Maya, dhaqaatiirta bayana waa kuu sheegay gabadhii hadda kugu xiraay oo dhakhtar Deeqa la dhahaye waxay kugu dhahday xataa kuwa kugu xiraa markaa baxday, xataa gabadhii kale u sheegtay kuwa aan garanayo iyo dhaqaatiir aan garanayo xataa mashiinka haa Mashiinka ultrasoundka xataa waa ku siinaya ayay ku dhahday haddii kugu bixinaya xataa.
Haa. Xaliimihii Deeqa si fiican ay isu yaqaanaan. Ultrasoundkaas hadda waxaa mashiinada noogu dara waaba afar mashiinba hadda.
Iyo mid kale iyo mid kale xataa waxay dhahday waa idin siin karnaa ayay dhahday.
So aniga isbitaalka markuu dhamaado Ari Cadeeye isbitaallo kale MCH kalaan ku bilaabi doonaa.
Marka arrimahanitoo kalene Waxaa lala sii kaashadaa dadka ani dhakhaatiirada eh dadka dhakhaatiirta
Dhaqaatiir may dhaqaatiir hadda reer Garowe waa nala shaqeynaysa, absolutely. Intaanba dhaqaatiir badan oo waa soo bandhigi doonaa isbitaal Garowa aad iyo aad iyo aad hadda maalmihii shaqadu ay nala socotay na caawinayay, balaakiin waa soo bandhigi doonaa.
Haa, dadka oo milyan milyanka haystay iyo laba labada milyan iyo caanka ah xataa waa la aadaa.
Dhakhtar Garowe joogo.
Naacaanka Amaali ama qolkaagu dhaamaa ma lagu sheegin miyaa? Qolalka midnimadu daawada walaala, drama family aa la dhahaa. Wallaahi bilaahi, wallaahi. Amaali qolka yaraa dhaamaa.
Shiyay maxaa keenaya Mataqaanaa Amaaley, hadda Soomaali boy maaragtay hadda yaa daawado haddana dad badan
Amaaley, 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 Amaaley.
Dr.
In yar ii dulqaado Amaaley, yaan lagu gaadin. Isbitaalka Gaalkacyo iyo Burtile haddaan laga dhisayn yaan lagu gaadin. Annaga Cumar Maxamuud aan mar kaste reer Puntland annaga ma u dambaynayna.
Maya. Maya. May, may. Horta Dr. Soo waxbaa kaaga soo jeesanaya.
Ukaadi dhegeysatay Horta Amaaley, Amaaley, dhegeysatay.
Haye, waa ku dhegeysanaya, haye.
Horta xorba Amaaley, aniga Sheekh Duuweyne horta mid nagu ixtiraam, waxaan ugu ixtiraamta asxaabtaadana.
Bes waayahay, bal hadal.
Waa la kala fikir duwanaan karaa hadday soo kaa fikir duwanaan.
Aniga Bes waa sax. Okay, hadal, okay, hadal, aniga waa kuu jawaabaya markaa.
Abaayoy macaanayey, ee Puntland cashuurta ugu badan reer Mudugaa laga qaadaa, Gaalkacyaa lagu cashuuraa, Boosaasaa lagu cashuuraa, meel walbaa lagu cashuuraa. Diasporada ayagaa u badan. Mashruuca lasoo qaadayaa, Garow waa lagula ordayaa. Annaga our hometown aweda, Gaalkacyo aweda, isbitaalaa Garowa laga dhisayaa. Isbitaalka waajib waxaa weeye in Gaalkacyo laga dhiso haddaan ka qayb qaadanayno. Daysooj Omar Barbar fanaan ha ahaado, laakiin litacaarafuu reeruu ka soo jeedaa, Bacaadweyn, Burtilla iyo Gaalkacyuu ka soo jeedaa. Day soo jeesaday Garowe horumar way qaadatay, wax badanaa ka dhisan. Waxa u baahan horumarka iyo tabaabulka waa Gaalkacyo. Isbitaal ha la dhiso, ma xuma. Reer Puntland isbitaal ha dhiseen, mother and child ha dhiseen, waxay rabaan ha dhiseen, laakiin waxa la isku hayaa waa meesha laga dhisayo, meesha laga dhisayo. Ani aqoon-yahan baan hay, dadka Puntland wax u bartay baan hay. Ani Gaalkacyo ABC markaan ka dhigo day soo jeesaday baan dadka kale dhiib u ogolaa. Wax xunna maaha, wax xunna maaha. Nabigaa Quraysh ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Haashim ka dhashay. Magaaladayda isbitaal iyo wax fiican baan u rabaa, nothing at all. Qofna psychobid ay dholajadiyan laguma qabsan karo, madax laygama qabsan karo. Lacag intii layga qaado aan Gaalkacyo lagu dhisan, Garowe laguma dhisayo. No, waa diiday. Day soo jeesaday.
Okay, Aniga i dhegeysa marka, ma dhamaysatee? Okay, fiiri horta, Dr. Soo Jeeso, haddaba ani mida kuu sheegaya, i dhegeyso. Sida ani dadka dhan waa ka fikir duwanahay. Ani waxba igama gelin dadka Soomaalida fikirkooda, waayo dadka Soomaalida aslanbo waa dad la kala googooyo oo divided lagu suubiye, sidoosan qofka kale uusan horta u caawinin, oo nin walbana deegaanka uu degan yahayba isbitaale iyo wuxuu ka dhisanaya horta ha ka dhisto. Waa noocaas oo horta u fikiraa.
Waa sax.
Waa sida dadka Soomaaliyeed ay u fikiraan aan kuu sheegayaa. Laakiin xataa lacalla qof kale haddii lagu dhaho Waqooyi Bari mise Hargeysa mise haddii lagu dhaho Laascaanood mise haddii lagu dhaho Kismaayo, hadduu qofka walaalkaada ku dhaho meeshan xataa waa isbitaal dhalaan ee haddaa $20 xataa ku darsan karto, hadda waxba kaagama dhibayso, adigaba sadaqay kuu tahay, adigoona aad u arkeynin deegaan aad leedahay. Deegaankaadana waa fiiri, jaaliyadaha Puntland Maraykan lacag way aruuriyaan, millions of dollars ay aruuriyaan, laakiin adigii lacagta meel la geeyey ma taqaanid. Laakiin $20 iyo $30 aa ku darsata meel isbitaal ah, walaal, waa wax sadaqo oo waa dad walaalahaaga.
Ari caddeeyaa laga dhisayaa, Dr.
Waa inaa fikradda Sug, sug, sug.
Soo Jeesow.
Horta Nasra, sugba adiga.
Isbitaalka ari caddeeyaa laga dhisaa.
Suga horta, ana ara cadeeyaha shafiiri, horta idinka qalbigiina waxa xumaatada ku jirto horta alxamdulilah ani iguma jirto. Ara cadeeyaha sheegays xataa ma aqaani meesha ku yaalo, runtii ma aqaani, qabiilka degan ma aqaani, waxa meesha jooga ma aqaani, laakiin waxaa jooga waa dad Soomaaliyeed. Marba haddii lagu dhahona dhallaanka iyo hooyo Soomaaliya meeshaas lagu badbaadinaya, $20 aa ku darsatay iyo $30 aa ku darsatay, horta wax weyn ma aha. Adoo deegaankaaga aad dhisan karto haddana waxaana ku darsan kartaa, walaal, ma fahanti? Marka inaa qalbadaada marka fikirka saliimka ah waa saas. Laakiin haddaa dhahda ani deegaankeyga saan ku dhisana, deegaankeyga saan ku dhisana, walaal, aniga waa idinka fikir duwanahay. Qalbiga cuqdada iska saara.
Idhib waa yahay. Idhib. Idhib.
Cuqdad baaba qabtaanay ha.
Waay, idhib. Waayo, idhib, idhib, idhib. Baseline building, baseline building, aas aas hoos laga dhisayo. Qofku ummadda muxuu wax tari karaa? Ummadda wuxuu wax tari karaa markuu deegaankiisa wax ka dhiso. Nin reer Muduga isbitaallaa u baahanaa, mashaariicbaa u baahanaa.
Jaaliyadahada u sheegno, u sheeg jaaliyadaha reer Puntland.
Ha, diasporada anaa u badan.
meesha ay lacagta geeyaan kuwa isdegdegaalaya hadda maaragtay, ee dadka isku dhegdheganaya, dumarka isku dhegdheganaya maaragtay, oo lacagaha Puntland laga aruuriyo meesha ay geyseen na tusiya ku dhe 500 iyo 2da milyan oo dollar, kuwaas la hadal. Laakiin dad masaakiin ah ooba wax aan haysanin labaatan dollar.
Aniga hadda ay tiraahdo isbitaal hadda waxaa laga dhisayaa, waxaa laga dhisayaa Cuba, waa ka qayb qaadanaya aniga anadaa ee amra walaashay ah.
May, waa runtaada.
Waxaa igu soo Day soo jeeso, laakiin waxaan ka hadlayaa horta magaalada deegaankeenna horta aan dhisnano.
War horta fiiri, deegaankaaga adoo dhisan kartid baa meel kalena $20 iyo $30 wax weyn ma aho. Wixii Ilaahay kaaga soo qaadana waa ku darsan kartaa, laakiin fikirka saliimka ah waa noocaas, waayo dadkanba Soomaali waa dad
Waa sax, waa sax.
Hal Hal mar meega dhiib qalbi.
walaalahaaga eh. Ha waa walaalahaaga, ma garat?
Hal mar meega dhiib.